جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو
Asalaamu calaykum asxaabi, salaamseytin xaaladiina kasoo sheekeeya. Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigiyo mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kaloo cusub, mafahantay? Videogan heer sab, mafahantay? Team sab soo wada baxa kudha, videoga like saara. Sabtaa maanta idin soo duuba, indhaha ku nuursada. Guriga imaada, saa ujeediin bajaajka saarnaay. Guriga waa soo daaha, aniga gurigeyga soo daaha 4 saac bara imaada, mafahantay? Qadada waa la bariiska waa la kariyey. Hilibkan waxaa la sameeyey tarmuus waaweynaa jiro oo lagu shubaa, hadhow kuleel lakugu sii ahaana, ma fahantay? Tarmuuskada barafka waaye. Kana qaxwa meesha lagu karnowaa, daanka meesha lagu dubowaa, adduunya ma fahantay? Meeshaan daangada waa lagu dubay. Meeshaan waxaa ku jiro waxay dhow tusoy, wax walba la tusowaa, maadaama dhahay kaamira ku qabana, ma fahantay? Meeshaan baashiniya lagu kariyey. Cambuulada haaf waa la cunay, wadaadada way cuneen, ma fahanteen? Anaga waxaa sameynaa subaxdan cambuula la cunay, 6 saac markii la gaarina qadada la cunaa, insha Allah. Quraac iyo qada isku cunaa, ma fahantay? Marka meeshaan caloosha lagu karno waa kaaliska arag, calooleyda inta jarjaraa kula dhaqan nadiifiyey. Markaas waxaa waa kiisho marish, waa taqaani soomaa, calool waaye, adduunka oo dhan meeshaan ku jiraan. Qolalka gabdhaha nadiifiyey. Anigu waa soo daawalaa, ilmo weliyaa iska ah, walaalayaal, waa taqaani soomaa. Ilmaha kadaba urdays 4 saac bare ila gaarta, fahantay? Habeen horna waa dhafray. Waxaa ujeediin waxaa qolka waa lasoo hagaajiyey, qolka wadaadada waaye. Cambuulaha marka hore la cunay, kadib waa soo laabanaya ada 6 saac ma la imaanaya, qadada le waayo. Marka gabdhaha telefoonka iga qaada, iyaga qolka macnaha waxay ku buufinaya carfiso qolka wadada oo lagu casuumi lahaa waay, qadadooda lagu diyaari lahaay. Qolalka dhan waa taqaana, markii sab la qabo alaabta dhamta laga bixiyo ku dha saliga lasa saara, saliga sida wax loogu cuno. Qolka cambuula lagu cunay, cambuuladii kasoo xaaqay abaa nadiif waa, wax wasaq male, laakiin saliga korkiisii xaaquusaa waa ujeedii, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa waaye gabdha, waxaa waaye team sab aabe, team soo wada baxa. Maanta fiidiyoga idinkooda leeyahay laga saara indhaha leeka nuur soo sabka waxaa nii soo daaya, fahanteen? Marka qol walba waxaa la sameynaa carfisaa looga buufinaa, fahanteen? Loo sii diyaarinaa iyo waadada duceynaa quraan saarka eh. Meeshaana barafaa laga soo bixiyay fariijka. Waxaa rabaa in caano lagu daro, fahanti? Baa lasii diyaarino xiligaa 5 saac ma laheyd, 6 saac markii saada tukada waa imaanaa. Meeshaan eedadii egwaalo saa ku dhahay, kaale iska fiirihe. Anaga waxay taagantahay basbaaska waanuu haray, barbaronigaa sida kaas waanuu haray, iska fiiriye. Madaxyada ujeeda madaxyada meeshaan laga hadhow ayaa loo karna ama qof qalaalsiina, insha Allah. Meeshaana bardhada saasaa loo sameeyey, bardhadii baarku iskugu jira, si fiican iskugu walaaqan, laakiin waa idin tusale maanta iyadoo wax la karinaya ma arki doonta, insha Allah, iyadoo wax la diyaarina la arki doonta, insha Allah. Meeshaan adeerkeena wuxuu sameynawaa caano, meeshaan ku diyaarino waa caano, waxaa waaye suusac geel waaye, labaatan toban tobanaa la keen, fahamtay? Kan 10 waaye, caagka lagu yaalaa toban toban eh. Anaga waxaan naqaanaa liinana lamiiraa, suusac geelna waa lagu cunaa macnaha kiis bariiska, fahanteen? Suusac geelka waxaa uu isku qasooba, kadibna wuxuu sameynaa biyo yaro meesha uu qasan yahay garafaasiit, macnaha tarmuuska weyn eh wuu ku gadinaa, kadib barafkii adduunka lagu darsanaa, insha Allah. Marka waa kaasaa team sab, waxaa idin leeyahay fiidiyoga like saara, noo share gareeya, waa mahadsantihiin. Fiidiyoga war waxaa idin dhahay sabta waa nila soo wadaaga, waa kana waa nila soo wadaage. Kolley in aa soo daa xataa waa soo daa, mafaatay? Xilli hore inaa imaaday marka sab la qabo, laakiin waxa waaye anuu habeen hor dhafray, ilmiyaa kadaba ordaya, mafahanteen? Waqti waa waaye, 4 saac iyo bare la tagta sheekada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan caanaha lagu shubowaa, caanaha sidaas ku diyaariya, caanaha wadaadada, ma fahanteen? Caanahan wadaadada la siina, caanaha kale waxa waaye dumarka iskale markay imaadaan. Marka waa kaasaa, meeshaan waxaa lagu diyaariyey bariiska, bariiskiisa loo kariyay. Codka waa idin furay, eedada ay dhihaysa bariiska wax ma duubanay kaa anaa kuwa duubay taaganta soo baxay soo raac. Codka idin fura, dhageystayaahe.
Cambuuladii la cunay, intaana soo hartay. Waa kaa.
Inta maxaa u dalaci rabaa bariis kala?
Intaa calooleeda, basasha calooleeda waaye. Waa kana bariiska calooleeda, waa tanaa saas u karsanaysaa. Waa ka cidda abgaal waa mugsoonta. Marka waa ina bunka la dubaa wadaadada.
Marka waa kaas eedaday, walaahi bay dhibeysa nafta, waxay leedahay kaala duuban, wax ma duuban, anaa ku kala sheegayo taaganta, mafahanti? Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan shacfaraan yaraa lagu shubay bariiska.
Bariiska diyaar waa. Bariiska waxaa la kariyay, ma aaminaysiin, waxaa la kariyay 40 kiilo bariis ah. Wuu yaraaday, haddana 5 kiila lagu daray, 45 kiila laga baxay, fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiska hadda wuxuu ku daro waxay tahay shacfaraan yaroo ku shubawaa. Hadda bariiska diyaar waaye, wuxuu saarnaa dab yaroo saaran yahay. Waadlada way imaanayaan, Qur-aan ay akhrinayaan, kadib qadoodii adduunkooda loo geynaa insha Allah. Marka waa kaasaa. Meeshaan waxaa lagu diyaarina waa salaato. Salaatada markaas kadin waa ogeen samaaha. Meeshaan abaayo telefoonka ii qaada, gabdha iyada asxaab yihiin aragtay iskaabaxa hoole qabaran fahantin. Eeg waxaa imaanaya iskoola ka imaan, howshan la qabanaya insha Allah. Sabtooda waa cunayaan. Ana xaal asxaabteyda YouTube inaa wacday ahayd, maadaama qof walba yar iyo weyn asxaabtiisa wacda baan. Asxaabteyda oo isku dhowna waxaa waa ilmolation, waa ilma haysataa fahanteen, ma soo bixi karaan. Marka ujeedii meeshaan xawaaji xawaaji iyo adduunya lagu daray, caloosha daa intusaa waaye. Basala lagu daray, kabsar tuuna lagu daray, muxuu heeday xawaaji xawaaji si oo gooni yaqaano. Maasha Allah, jiif ninkan oo hilib ala sameynaya cuntada jeef caadi waa, cuntadiis aada u macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariis sabtiisa, bariis sabka ana quraan saaraa galay, quraan la soo saar in markii la guraa in duubaa raba, laakiin sidaasaa loo diyaariyay. Wadaadada loo geey rabaa. Aniga ayeeye iyo eedii kulli qur'aan noola soo saar. Kadib waa soo baxnay, Ilaah noo aqbalo. Ujeediin ducada saasay ahayd, Ilaaha noo aqbal nooga dhigo. Waxawaaye bariiska waa kasawar soo diyaariyay. Meeshaan dariska loogu diyaarinaa, macnaha daris ma loo diyaarino wey gabdhaha adaa intusayo asxaabta oo idmane iyo xaawlil aa loo diyaarinawaa. Kuwana qolkaana ku jiraan anaga ogolaha kartaaye. Qof walba salaama dhaca kasoo sii kaali salaam hee. Maanta video igu qoslay, dhaqad qosolka baxa ilaa ku dhahay. Marka waxaa markii qadeen kadib eega hoola u taal, hoola qabanaya, anagana saacida insha Allah. Qodadooda waa loo soo diyaariyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Eega marka waa loo horumariyey, kadib dariska lagu xijinaa. Hadda waa ojiin dariskaada lagu xiji rabaa, anfaxateen dariskaada loo diyaarinaa. Kadib waxaa waaya gabdhihii iyo annaga aa wada qaadayna, dariska loo wada geynaa. Hadda markay wadada baxeen, nimanka baxeen, nin wixii laba baxada ujeeda dariska loo wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dariska ujeedin guryaha laga geynaa gabdhihii hadaa asxaabta shaqaysanay, mafahantay, fadhi uma yaalo. Guriga aan raacay, laakiin way garaaci baysa gabadh. Aan hadda u garaaco guri dariskeena waa guriga naga soo horjeeda, waa heerkii fahanteen, guriga naga soo horjeeda waayo. Marka sabtooda waa kasa waa loo geeyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaa waaye weli xaa socota dariskan wax loo geeya aad ma fahanteen. Maanta kaamira meel kasta adigu qabano, waa raali ahaada. Kadib waa ujeediyey meeshaan Cabdikaafi asxaabtiisa oo keensada ayaa Cabdikaafi xataa asxaabteed maxaa usoo wada waay aad taageeraa fahanте. Maasha Allah, tabaarakallah. Biyo uu qeybina waa. Marka xiligan ragka qadan kulli badoobin, waa mashquulin fahanta, mashquul adduunyo. Kadib xiligan xili galabay ahayd, sambuusa la diyaarinowaa. Ciida asxaabteedii iyo daris gabdhaha iyo wixii galabshii joogaya aa loosii diyaarinaa sambuus. Casriyaa lasii sameynaya sambuus, adduunya kale lasii sameynaya, mafahanteen. Ani waa joogan bixin habeenkii kasoo taga, mafahanteen. Meesha waxaa lagu diyaarinaya bur waaye, intana saliidaa saaran. Burkaan anaa qasaya ku dhe, maasha Allah, tabaarakallah. Eedaasii sameynayso, ana waxaa ku shiiday meeshaan basal. Basha markaa shiida kadib sambuuskii adduunkaasa la diyaarinaya. Hilibka ariga saaka la reeba leh sambuuska lagu sameynawaa. Dhinacana waxaa saaran hilibaa saaran, hilibka ariga waaye oo saaka la reebay. Dhinacana eedaa ku sameynayso bur. Burka waxaa bursaliid leh, mafahanteen, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waa kasaa gabdho, videoga takashii like noo saara, noo share garee. Casriyadan waxaa loo sameynaa eeda asxaabteeda iyo gabdhaha dariska oo cabaartii jooga iyo mafahantiin aa loo sii sameynawaa. Kiila bur aa la qasa iyo kiila bur oo sambuus eh, maasha Allah, tabaarakallah. Sabtaas nooga soo dhamaatay. Ilaahay waa noo fuuday, Ilaaha noo aqbala ducadeena. Qof walba waa loo duceeyey, inta muslim noo xanuunsan, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah usii siyaadiyo, allaahuma aamiin. Saa ujeediin waxaa meeshaan burle lagu sameynayo, wax kale mala sameynayo. Gabdhaha qaar waxay dhahaa wax kale mala sameynayo, barta kabta la siiyay waa igu qaata, mafahantii, wax kale mala sameynayo waa iska dhahaa mar walba. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan waxaa lagu sameeyey burka saliidka ah waaye. Hilibka waa la diyaariyay. Dhinacan foolida anaa kusoo diyaarnoobo, foolida habarirteesi sameynaysa, laakiin anaa dabka sii saaraya. Dhinacan waa la diyaarina, waa ujeediin waxaa la diyaar Geedihii shalaa soogada timira lagu diyaariyay, waa ujeediin, saddex qeybaa laga dhigay. Bakeeriyaal waa la diyaariyey. Eeda way dhibowta marka kaamara eega aragto, waxay leedahay: "Iska fiirihe, timirtaas ma ujeediin, kan ma ujeediina?" Taaganta qosalka adduunkay kaa dhameynay. Marka waxaa meeshaan dhinacyada galaasmaanka lagu diray biyo qabow loo geeyay. Dhinacan waxaa lagu diyaariyey bakeeriyada. Bakeeriga meesha horta caadi ii dhibo saamaada Ilaah ii daayay. Kadib meeshaan waxaa bakeeriyada la saaray. Dhinacan waxaa galaasmanka biyo cabitaankii loo geynayo, mafaadi waa lasii diyaariyey. Sambuuskan waa kana, fooliyada waa la gelgeliyey, muxuu heedee kii waa la gelgeliyey. Qudaarta dhexda ah waa lasoo, waa ujeediyey, waa la gegeeno, waa la saxmanka camal lagu shubaa. Markaas xaway gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Fi amaanillah, bye.